Wuxuu xambaarsan yahay afar farqadood. Afar farqadood buu xambaarsan yahay. Farqadda koowaad oo ah dhiirigelinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda, ku wacyigelinta bulshada beerashada dhulka. Saddex, dib u xoolaynta barakacayaasha xeryaha ku jira. Afar, ka warhaynta hay-adaha dibaddu dhaqaalaha yar ee ay siiyaan dadka barakacayaasha ah. Horta marka u horeysa, dhiirigelinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Runtii warshadda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, sida xildhibaanka hore iga sheegay, way saaran yihiin. Waxaan soo jeedinaynaa horta in warshadda maaragta wasaaradda kalluumaysiga laga madax bannaanayo oo iskeed isu taagto. Waa taa waan ku taageersanahay, si loo helo, maxaan ku idhahdaye, dugsi. Waxaa jira dugsi tababarka kalluumaysiga ah ayaa Berbere ka samaysan. Wuxuu u baahan yahay in aada loo sii tayeeyo tababarka maaragta dadka la siinayo, siday u kalluumaysanayaan, qaab iyo qalabka lagu kalluumaysanaysa ayuu ka shaqeeyaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in la kala qaado horta labadaa oo hay-adda la madax banne, wasaaradda la madax banneeyo oo kalluumaysiga iyadana la xoojiyo oo aad tababar badan loo siiyo dadweynaha maaragtay ku howlan in ama doonaya in ay maaragtay wax soo saarka badda sameeyaan, dowladduna ay kusii, wasaaraddu si ay kusii dhiirigeliso. Horta taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale, ku wacyigelinta bulshada beerashada, waxa weeyaan horta dhulka in aynu ku foorarsanno, aynu khayraadka la soo baxno, aynu wax beeranno oo aynu cuntadeena dabiicigaa beeranno waa muhiim. Waa ta keliya ee dhaqaalaheennuna kor ugu kici karo. Waxaad se moodaa lafdhabarta bulshada Somaliland dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsanaa markii hore xoolaha. Xoolaha aynu lafdhabarkeenu yahay dhaqaalaha dalku. Waxaad moodaa in dhulka iminka uu xoolihii bedeleen oo dhulka uu dhaqaalihii Somaliland ku xidhmay dhulkii. Waayo waxaa la naaxin jiray markii hore xoolaha, sida aynu wada ognahayba. Dabeetana xoolahaasaa dibadda loo dhoofin jiray ama waddanka gudihiisaa loo iibgeyn jiray ama dibadaha. Waxaad moodaa maanta in dhulkii dadkii intay iibsadaan ay lagu odhanayo sanad baa la naaxinaya, sanad kadib lacagtaa uu qofkaasi siistay in ka badan baa lagu helayaa. Markaa dhaqaalaheeniiba waxaad moodaa inuu isugu biyo shubtay xaggan dhulka oo dhaqaalihii xoolihii laga soo magaranaysaa, xoolihii ay sii yaraanayaan. Farqadda afraad ee qodobkani uu xambaarsan yahayna waxay sheegaysaa in dadka barakacayaasha dhaqaalo lagu siiyo fadhiga. Taana waxaan soo jeedinayaa in xoolaha loogu bedelo xoolo, si xoolaheenni dib ugu soo noolaadaan oo dhaqaalaheenni xoolaha ku tiirsanaa ay dib u soo noolaadaan ayaan soo jeedinayaa. Waana ta keliya ee dhaqaalaheena iyo magaranaysaa iyo xoolaheennaba lagu dabar jarayo. Qodobkaas sidaa magaranaysaa xildhibaankaa hore sheegay baan ku taageersanahay. Waa in loogu bedelaa dadweynaheena la siinayo fadhiga lagu siinayo lacagta ee hay-aduhu siinayaan ee barakacyaasha ah, in lagu xooleeyo, xoolo loogu bedelo, xoolahaasina ay dhaqdaan si xoolaheennu u kobcaan oo aynu u helno xoolo dibadda loo dhoofiyo oo caafimaad qaba oo dhinac walba ka maaragtay ka wanaagsan si loo helo. Run ahaan maanta waxaad moodaa dhaqaalaheenna marka loo eego warshadaha Somaliland ka samaysani aad bay u fara badan yihiin. Warshado fiican baa maanta dalka ka samaysan. Warshadda, maxaan ku dhahdaa, daqiiqda, saliiddii baan la soo baxaynaa, saliiddii cuntada, maxaan ku dhahdaa, jiingadii baan la soo baxaynaa, waxaan ku dhahdaa xataa baasha yara safaariga cuntada lagu qaataynu inagu samaynaa oo dalka lagu sameeyaa. Waxyaalo fara badan baynu samaysanaa, warshado fara badan oo dalka ka jiraa jiro oo dee maanta marka loo eego wakhtigii hore meel fiican buu dhaqaalaheenna xagga warshadaha ka maraya. Laakiin waxay u baahan yihiin in dhinacyada la iska taago oo lasii xoojiyo oo intaa laga sii tayeeyo. Dadka warshadaha iyo dhaqaalaha haystaa ee dhaqaalaha haysta iyo dadka warshadaha haystaana waa in ay dadka dhulka wax ka soo saaray, wax soo saarka beeraha ee dhulka ay maalgeliyaan. Xukuumadduna waa in ay iyaduna dadka qalabka lagu beeranayo waxay wax soo saarka beeraha iyo qalabka kalluumaysiga ee wax lagula soo baxayo kalluunkaba, labadaba waa inay dhiiri gelisaa oo ay qalab iyo ay ku taageertaa dadweynaha. Intaasun baan kusoo.